Fusuq iyo fadeexad weyn, Aadan Cadde Airport oo isu bedelay kawaanka lagu bireeyo shacabka reer Muqdisho ee tabaalaysan, dhiigoogana lagu joqo, iyo maanta waxa soo ifbaxay eed la yaabi doontaan markaad maqashaan.
Kaarkan yellowgan lacag laguma qaadi karo. Qofkii ku qaada waa dambiile, waa la xiraaya.
Kaarkaa yellowgaad arkaysaa waa kaarkii caafimaadka, balse waxaa lagaga qaadaa shacabka socdaalka ah ee u kala gooshaya daafaha caalamka lacag ka badan $30, isagoo usii dheer tahay warqad caafimaad oo marka hore soo goosanayo. Waxaasoo dhanna waxaa ka dambeeya ninka halkaa taagan ee iska dhigay daacadda, iyo sida oo kale kuwa kale ee la halmaala ee isku guluukayeyna Xasan Gurguurta ugu horeeyay iyo nimankii Turkiga ahaa ee halkaasi la wareegay shacabka masaakiinta ku biraynaya.
Kuwan maa lacag ka qaata? Lacagta laga qaada. Hadda ha loo celiyo lacag.
Waa naloo shaqeeyey, lacagteena waa naloo soo celiyey.
Kaaga darana inta halka kaga imaado fadeexadda kale weyn, meeshii la odhan jiray Xalane oo diyaaradii ay ku dhacday ka soo kacday isla Aadan Cadde Airport. Foolxumada iyo musuqa iyo waxaan indhaha laga laaban karin ee maanta isqabsada Muqdisho ka qarxay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo badan oo uu ka mid yahay e-visa wixii la odhanaya oo mar labaad soo laba kacleeya ayaan idigu haya muuqaalkeenan, balse intaanan idinla wadaagin, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday taa markii kanaalkeena soo boqota, fadlikum subscribe dhacay nagu sii, sidoo kale sidaad muuqaalkeena kuusoo gaadho share-ta like-tu waa hil qarani kaga gariiriya ayaa idin leeyahay. Gobgobi dhashay oo iska tuutuujiya, intaasi waad awoodaane.
Hawbiqina maamulkiisa, hawbiqina masiirkiina, hawbiqina.
Haddaan inta halkaa kaga imaado oo si rasmiya ugu gudgalo bal qodobada idin hayo. Aadan Cadde Airport wuxuu noqday meel laisku bireeyo shacabka halkaasi ka gooshaya deefaha caalamka uga kala gooshaya ee masaakiinta ah ee laga yaabo inay tigirga diriqa ku awoodaan qaarkood ayaa meeshaasi dhiigooga lagu miirta. Halkaasi waxaa fadhiya niman Turkiya. Nimankaa Turkiga ah halkaa waxay kaga qaadaan lacaga qayr xad dhaafa oo aan la malaysan karin, lacagahaasi oo ay kala qaybsadaan nimanka Turkiga ee bartaa fadhiya iyo Xasan Guguurte iyo ninkan lagu sheegayo, allahuma salli calaa Maxamed, Xamse Marxuun, iyo sidoo kale wasaaradda caafimaadku. Maanta laakiinse arrintaasi way qaraxday oo feedhahay ka dilaacday.
Kuwan maa lacag ka qaata? Lacagta laga qaada. Hadda ha loo celiyo lacag.
Maadsiga waa naloo shaqeeyey, lacagteena waa naloo soo celiyey. Kor Allaha ka dhigo, dowladdeena noo shaqeysaa, noo jirto.
Wasaare waa mahadsan yahay, lacagtii waa naloo ceshay, waana u mahad celinaynaa. Kor Allah ka dhigo. Aana noogala qaado, dhig nagama qaadin, waxba nagalama qaadin. Keena lacagta $30 bixiya.
Waa haysanaa lacageena, waan isku celiyey. Marka aad umahadsan idinkan dhammaan. Lacagaan naga qaada waxay $30, yani caafimaad aanan la maraynin, aanan la isbaaraynin, dhiig aan la iska qaadaynin, keliya lagu leeyahay wataan warqadda caafimaadka waataan lagu leeyahay.
Subxaanaka ya cadim. Warqadaasi huruudda ah wadamada adduunka ayaa waxaa ku xidhan qof kasta oo sita baasaboorka Soomaaliya. Haddii warqadaa la-aanteed uu iska soo socdaalana aan waddankooga soo geli karina, dib loo celinayo. Nimankana taas fursad bay u arkeen, warqadii waxay ka dhigeen lacag iyo in lagu qaato $30 iyadoon caafimaad iyo waxba laysmarin. Balse Xamse marxuumka wuxuu sheegay warqadaasi qof walba soo qaadanaya inuu marka hore tago xarumo gaar loo leeyahay, cisbitaalada gaarka loo leeyahay. Oo meeyeen cisbitaaladii dowladdu? Oo meeday wasaaraddii caafimaadku? Maxay qabanayaan iyagu shacabka haddii ayna intaa u qaban karin? Ee halkaana lacag baa ku jirta laftarkeega. Nimanku sirtoodii markay qashifmatay waxay is yidhahdeen waxaad ku dambabastaan oo idun arrinta ku aastaan sameeya, laakiin iyagiiba isku sii caddeeyayo. Ninkii Xamse ayaan idiin hayaa oo hadallada isla kaga dhawaajinayoo leh.
Kaarkan yellowgan lacag laguma qaadi karo. Qofkii ku qaada waa dambiile, waa la xiraaya. Maxaan ku dhahaa, tallaalka dowladihii loo tegay xaggee u socotaa? Dowladaha u tegay sidaa soo qasbay, waxay dhaheen qof aan kan wadan ma noo imaanayo dowladihii. Marka waxaa laga rabaa annaga inaan samayn soo maaha. Wasaaradda caafimaadka waxaan dhahnay ma samayn karto. Isbitaallo gaara oo maxaan ku dhahaa magaalada ku yaalla ayaa la yidhi dadku ha iskood ha u tagaan, ayaga ha iska soo sameeyaan.
Waa la kala qaybsaday. Markuu leeyahay ma samayn karna annagu, dowladdu maxay qabanaysaa marka warqadda caafimaadka u samayn kari lahayd? Dhakhaatiirtii ama cisbitaaladii dowladdu maxay qabanayaan markay arrintaasi oo iyaga waajibkoogii ay tahay ay qaban kari waayeen? Wasaaradda caafimaadku maxay qabanaysaa se maxay ka joogtaa haddii ayna arrintaasi qaban karin? Waa si dhakhaatiirta ama cisbitaalada gaarka loo leeyahay warqadaasna lacag lagaga soo samaysto, shacabku uga soo samaystaan, iyaguna kootadooda ay u helaan. Waxaasoo dhan yaa ka dambeeya? Waxaa ka dambeeya Xasan Gurguurtay ee nimankii Turkiga ahaa ee la wareegay Aadan Cadde Airport. Waxaa dameer la koroba ee lays cawleeyaba, laakiin dadka halkaa la qabanayaa oo dhiig miirato ayaa meel walba u fadhido oo u dhigtay. Waxay u dhigteen isbaaro er iyo dhul, meel dadka lagu ammaan gelinayaa ma jirto. Shacabkana waa shacab indha xidhan oo dhaga xidhan oo jaahilnimo biyo dhigtay, jaahilnimo biyo dhigtay. Way arkayaan sida loo geliyay, sida laga yeelayo. Masmana dhaqdhaqaajin karaan. Isdhaqdhaqaajin baa lagu yidhi, isdhaqdhaqaajin, bartaadaa taagnow oo fadhi.
Talaal warqadii bay la imaanayaan isbitaalka soo siiyey, kan aa la siinaa, kan bilaash aa lagu siinaa. Wasaaradda caafimaadka bilaash ay ku siinaysa, $1 kama qaadi karto. Sidaasaa la sameynaa. Marka isbitaalka markaad tagto, warqadaa soo qaadanaya. Warqadda markaad soo qaata, halkanaad imaanaya, kanaad la imaanaysaa, ninkaanaad bilaash lagu siinaya lacag.
Ninkii idhi Soomaaliya waa meel loo shaqo imaado oo laga xamaasho oo akoonada laga buuxsadaa, been muu sheegin. Meeshan shaksi walbaaba wuu shaqaymid, waxaanuu shaqadaasi lacagteeda ka samaynayaa amba ay tahayba inuu dhiigga in allaalay intuu ka taytalka weyn yahay ee xilka loogu igmaday uu adeegsado, ka miiro dhiigga si uu dhiigooga lacag uga sameeyo. Bahasha dhinac walba loo kala qaybsaday. Halkanna waxaa la yidhi buuggii baad lacag ku qaadanaysaa $30, waraaqdii iyo baadhitaankii iyo hawsha iyo waxaasoo dhan aad buuggan ku heli lahaydeenna xarumaha gaarka loo leeyahay ee caafimaadka ayaad doonaysaa. Halkan lacag kalaa lagaga tirsanaya, waa laba lacagood. Qof baan awoodinba oo caafimaad u socda oo laga yaabaa tigidhkii iyo dhakhtarkii uu u socday intii uu ku geli lahaa, uu kula kulmi lahaa, inuu dirqi kusoo helay. Waxaan kaleba aanu awoodin, wuxuu meel ku degi lahaa uu ilaayo iminka ka fikirayayu ka yaaban yahay. Haddana tii dowlad ahayd ee dadkani ay lahaayeen dowlad bay noo tahay oo iyada dowladdayadiya halkaasay dhigto, iyadiiba dhiigooga miiranaysa. Masakaaga si daranka Turkina meeshii waa loo fadhiisiiyey, iyaguna hawshooda wataa. Cadda Airport waxaad ka war haysaan inay cagacagaf ka shaqaysa, diyaaradaha jiitoy, qaado bahalada, allahuma salli calaa Maxamed, sariiraha aan idhaahde shandadaha ay gurto. Waa airportka noocaasa. Dadku kulayl bay ugu dhex baktiyaan oo gebigiisaba eesiyadii waa la baktistay, oo halkaa laftirkeyga si ayna lacag fara badan iyo howlahaasi ayna uga go'in, kuwaana waa la yareeyo, waa la baktiistay. Wasaaradda caafimaadka tan lagu sheegayo ee Soomaaliya ayaa aniga iga sii yaabisayo. Ninka wasiirka ahaa intuu hadlay buu wuxuu yidhi:
Waxaan rabnaa halkaan inaan ka caddayno muwaadiniintan, aan u sheegno tallaalka waxaa laga soo qaadanayaa isbitaallada. Warqad caddaynaysa isbitaalka tallaal in laga soo qaatay ayaa lala imaanayaa xafiiska wasaaradda caafimaadka. Buuggan qofka waxaa lagu siinayaa si free ah oo lacag la'aan ah. Waxaan halkaan caddaynaynaa, aan adkaynaynaa inaan muwaadin lacag looga qaadi karin airboortka, aana buugna la qaadan karin iyadoo qofka uusan tallaal qaadanin. Marka waxaan leenahay muwaadiniinta u safraaya waddamada ay waajibka tahay tallaalkaas in la qaato, isbitaallada iyo xarumaha caafimaadka tallaalka ka soo qaata, warqad caddayn ahna la imaada xafiiska wasaaradda caafimaadka airboortka. Buugga waxaad ku helaysaan si lacag la'aan ah. Qof kaste oo buugga markuu idin siinayo lacag idin weydiiyo, ha yeelina, soona report gareeya. Amaradaasi waxaan halkan ka bixinaya anigoo ah.
Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuul. Waa wasiirkii iyo wasaaradda caafimaadka waxaa sidaa u hadlaya ee la doonaya inay shacabkan u shaqeeyaan, wax badan u qabtaan oo ay cashuurtooda ugu shaqeeyaan. Wakaa ma jirto wasaarad caafimaad, ma jirto, ma jirto wasaaradii duulista iyo hawadu, ma jirto. Oo maanta meesha Xalana ahayd diyaaradba ku habsatay, ham ku tiri mar quraata. Waa maamul xumada, system xumada, aqoon xumada iyo dhiig miiratanimada iyo isbaarada laysku darsaday ee Muqdisho biyo dhigtay, meel kasta taale ee meelna ay ka mari kari laayihiin shacabkan aan fikirin, aqoon ay wax ku xaliyaanna aan lahayn, garashana aan lahayn, indhaha la qabtay, dhagahana la qabtay, afkana la hayo ee layidhi joog ma odhan kartaa. Halka aad arkaysaan waa Xalane. Diyaaradda aad arkaysaa waxaa kasoo kacday Aadan Cadde Airport.
Siday usoo socotay ayay ka dul tagtay Xalane, den markaasay ku dhacday, fadhiisatay. Waxaa laisku darsaday dowlad xumo iyo aqoon la-aan iyo system xumo iyo tuuganimo ayaa laisku darsaday, oo waa bareer cad, waa jaahilkiio layidhi kac oo noo tali, oo welibana cidna isoo raaciya, cid isoo raaciya ila talisa. Xamse iyo ninkaa Xasan Gurguurte iyo in la xulafo ah oo waxba aanay jirin ayaa meesha isu soo urursaday oo iskugu yimiday. Kala leeyahay waa wasiirkii caafimaadka, isagii baaba gebigiisu xanuun socda u eeg.
Turayso shacabka Soomaaliyeed lacago badan oo culays ku ah ummadda Soomaaliyeed, ama airboortka lagu qaaday ama dekada lagu qaaday, ayay hore u joojisay. Warbixintan haddana soo gaartayna waa waajib in xukuumadda ay ka falceliso, ummaddana ay maarata u dhimriso una caddayso in aysan bannaaneen wax lacag ah in airboortka lagu qaado, buuggana waa inay ku helaan si lacag la'aan ah. Keliya waxaa laga raba muwaadinka.
Wuxuu sheegayaa wasiirka wasaaradda xanuunka iyo isbaarada iyo gaajadu in lacago badan meel walba dadka lagaga qaadi jiray, hadday noqoto, allahuma salli cala Maxamed, xagga badda ay noqoto lacag lagaga qaadi jiray, airportkina aad arkaysaan. Waxaas o dhan waa la joojinay buu ku leeyahay, laakiin wax la joojiyey ma jirtee. Wuxuu doonayaa un arrinta maanta dhacday wixii uu ku dambabisi lahaa. Markii Xamsa la hadlay oo uu yeedho kuri waa basoor, waxbaa maanta dhacay, arrinteeni banaanka taalaa, waa khashmatee. Ninkii Xasan Gurguurta ahaana naftaa ka dhacday, isna nafta ayaa ka dhacday. Xalane iyo Soomaaliya idil ahaanteedba waa meel dhiigga dadkaas ceelna aan ugu qodnayn, cidda u maqana Ilaahay oo quraata ay tahay lagu miirto. Iyaguna dee maanta waa idinka arkayo, ilaan qof baa ka dhiidhiya waxa ku dhacaya oo marmar ku dhaco, laba ku dhaco, aan yeelin intaa waxay ka badan. Laakiin waa dadkaas ka ogolaaday in maalin walba ushu ay haysato oo sida allaale sida la doono laga yeelo oo la baadho oo la fatasho oo dhiigooga la miirto oo wax allaale wixii la doono laga samaysto. Waa idinkaa ujeeda maanta arkaya kaagasi daranka meesha lagu leeyahay Xalane International Airport, Aadan Cadde International Airport aan idhaahda lagu qortay, kuleyl baa lagu dhimanaya. Qofku inta uu halkii meelaha geedka ku sheegeen uu fadhiyo diyaaradiisa sugayo, waxa u dhaami lahaa isagoo dibadda ku sugo, dibadda sii fadhiista, leydhaasi iska marto, sababtoo ah AC-gii lagu talagalay inuu dadkaasi u baxo waa la baktiistay. Xamsehan iska dhigaya mas-uulka weyn, dadka u turaya lahayaan lacag laydiga qaadin, baa maanta sidaad ugu tegay waxa AC-yada shida hala baktiyo.
Dadka goobta fadhiya qof aan dhididayn ma leh. Ra-iisul Wasaare Xamsa yimid, AC-yadii buu hala damiye amra, waxaana laga damiyey AC-yadii VIP da, waa la damiyey. Dadka halkan fadhiya kulayl bay u dhinteen, waa la wada gubtay meeshii. Madaxweynuhu Jubbaland baan soo dhoweynay iyo Puntland baa soo socda mar dhow. Marka AC-yadii baana laga baktiyado, kulayl baan u dhimanay, waase iska dulqaadanaynaa. Waa Xamsa amarkaa baxshay bay nagu yidhahdeen markaan waraysanay oo saaka markii wuxuu yidhi AC-yada ha laga dimiyo, waa dagaal shaashiye.
Sababta sida loo baktinaya wax kale maaha, leyrhkan ku jira meeshan yar ee qoobadda ah shirkad baa gaaru leh oo iska loo soo gelisay oo iyaduna budgetkeyga qaadanaysa. Haddii ay sida la shido, lacagtaa badanaysa, lacagtaasay ka go'aysaa. Nimankan wixii ay qaadan lahaayeen meesha ka urursadeen ayay ka go'aysaa. Marka taaguma hayaan inay lacag kasii go'do, sida iyagoo awalba 1000 isbaaro dhigtay oo kunkaa isbaaro misada doolar ku qaaday oo ina intaasiba iyagaba ayna ku filnayn, taaguma hayaan haddana misada koogi doolar in wax laga sii jirto. Marka waa in AC-yadan la baktiyaa. Ciddii gubanaysa, ciddii ku ololaysa, ciddii dhididaysa, iyaday jirtaa, iyada ayay u taallaa. Arrinta kale aan doonaya inaan ka hadlo ee muhiimka ah ee igu kalifto caawa inaan muuqaalkan duubo markaan intaa ka imaado waxay tahay arrintii EVC ee dhiig miirashada oo iyaduna bilaabmatay shacabkii reer Somaliland ee qurbaha ka imanaya, ee baasaboorada kala duwan sitay, ee wadamada kala duwan ka imanayana ku bilaabmatay, iyo nimankii oo arrintii dhicisowday oo hore qarankeenu in badan ula dagaalamay ee meesha uu ka saaray dib haddana u soo celiyey. Maantana qaranku arrintaasi wuu ka warhayaa, shacab badan baa ka cabanaya, arrintaasi way socotaa. Waxaana sababta ugu weyn ee loo sameynaya waxa weye: kow, in horta lacag laga qabto oo lacag laga faa'iido; laba, in Somaliland lagu dhibaateeyo, beesha caalamka loogu sheego Hargeysa iyo Soomaaliya oo dhan fiisa la-aan iyo fiisa la-aan lagama tegi karo. Waa arrimaha uu cadowgu maleegayo. Laakiin in ay dowladdu marka hore sida ay uga dhiidhiday wax uga qabatay Haddana wax uga qabataa loo baahaya, sababtoo shacabka reer Somaliland bilaa dowlad iyo bilaa mas-uuliyiin maaha. Rag bay hawshan u igmadeen, raggii ay u igmadeen iyo dowladdii ay u igmatay xukuumadda maanta jirta waana arrintaas sida ugu degdega badan leh ay uga kacdaayeen, noqon kuwa shacabkoogu oona noqon kuwa dee Muqdisho ee layska maalayo, maalina 30-ka laga qaado, maalina 60-ka laga qaado, maalina 100-ka laga qaado, meel walba isbaarada loo dhigtay. Muuqaalka share gareeya, like gareeya baa idin leeyahay, fogeeya, daaqadaha uga geliya, xukuumaddeena laftarkayga gaadhsiiya. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, dalaha daleedmo, waxaa idinka tegaa sidaas iyo nabaadiino.